عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay abwaabtii sufuufta ama baabkii taswiyada safka uu baabaystay sheekhu iyo safka simitaankiisa. Bal axaadiisii bay qaybaynoo harsanayd, kolley inteedii badnayd shalaytaan soo maray. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Abanu can Qataadata can Anas bni Maliki can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, kolley sanadka dadkiisa waan soo aragnay, abaankuna waa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar. Rasuu sufuufakum, macnaa sufuuftiina isu duma oo dee isku dhajiya taas, waqaaribuu isu dhoweeya beynaha iyada dhexdeeda, oo xagga safka marka la eego wataraasawdii ama taa waa ti aynu same ama taraasudii hore aynu u soo maray, waa iyadoo aan meel bannaan laga tegin, iyadoo aan la kala horhoreynahayn, la siman yahay. Haddana dee waxa weeye labadii shaksiba meel furja ah oo u bannaan oo u dhaxaysa ay dhici karto ruux haddii la isu durdurko uu soo geli karaa inaanay jirina dhinacyada la isaba saaro. Xadiidkii Nucmaanna waataynu soo marray inuu yidhiba ee iyagoo aada uguba xeel dheeraanaya inay garba iyo kuraamaha iyo jilba iyo ay isku toosinayeen, simayeen, bal isku dhajinayeen. Taas weeye taraasigii. Waqaaribuu isu dhoweeya beynaha ay beyna sufuufi, sufuufta dhexdooda, oo macnaa sufuuftiina in la isu dhoweeyo weeye. Isu dhoweynta sufuufta waxay noqonaysaa labadii saf dee kolley waxa weeyaan masaafadan u dhaxaysa laba saf oo kastaba waa inaanay saf kala geli karin oo iyaga isu dhowaadaanoo maaha in iyagiina inta aada la isugu dhoweeyo dhici karta kii dambe inuu kii ka horreeye madaxii iyo dee ay isku dhufanayaan, isirdiyayaanba matalan, ama isagii dabadii kagaba gujinayo marka ay fadhiiskanayaan ama kacayaane. Dee iyada waa in qaado ruuxu ka sujuudi karo ayaa safkii kale iyo u dhaxaysiya. Dee taase muhimkuun labadii saf ee udhe sufuuftaa salaada ka mid ahayd waa inaanay u dhaxayn in saf kale soo geli karo, saf kale soo geli karo waa inaanay u dhaxayn. Taas baa muqaarabada bayna sufuuf ay noqonaysaa. Waxaadu isku toosiya oo sima bilacnaaqa luqmihiio ee ruux kasta luquntiisu kii kale luquntiisideesna iskuma dhegayaan oo garbiya meeshii imanaye, laakiin waa inay isku toostoon la kala horeyn macnuhu. Fawaladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, innii anigu la araa waxaan arkayaa ashaydaana, shaydaankii baan arkayaa, yadkhulu isagoo soo gelaya oo min khalali safi, safka meelihiisaa banbannaan ama furjooyinkiisaa yaryarba ee dadku ay awdi waayeen ay dee markaas waxa weeyaan ka soo gelaya, kaannahaa iyadoo shayaadiintii, shaydaan waa ismujinsi oo markaa waa shayaadiintii aada moodaba alxadafu baraar yar ama adhigaa kiisa yaryar iyo baraarkii aadba moodo. Kale xadaf waxay leeyihiin ba waa jamcu xadafatin, soo qasabba qasaba looguba jamciyo. Marka waxaanay leeyihiin waa adhi mala yaryaraayo madoobaayo inta badan Yaman iyo waxyaalahaas waxa weeyaan laga heli jiray, kaasba weeye. Macnuhu markaa waxa ay tahay un shaydaanka waataynu soo marray markaa la aadaamo inuu cararayu fogaanayo, uu soo noqonayo, haddana markaa dambe ee la aqiimo uu fogaanayo, markay iqaamadu dhammaatana soo noqonayo ilaa ruuxiyo qalbigiisiiba kala dhex gala. Xadiid baynu kuba soo marray. Shayaadiintii markaa waa fasaad iyo dadkan inay jeediyaan, ilowsiiyaan wixii ay tukanayeenba, taasay laba. Markaa meelahan banbanaan ee safka Ayaa shaydaankii soo gelaya, iyadoo rasuulka Ilaahay sidii lagu tusay moodaba nooca adhiga ah ay yidhaaheen waa adhi yaryaraayoo gaagaabnaayoo markaa Yaman lagaba heli jiray waqtiyadaas ama Xijaaz iyo iyadood kaa moodo ayaaba uu shaydaankii soo gelaya. Oo xadafna waa taanili, waa jamcu xadafatin, waana nooca adhiga iyo xadafo yidhaahaanba. Bal ismiga marka la tasqiiriyo xadafa Xudayfaba la yidhaah, waa tan lalaba baxo ee dee dad loo bixiyey baan aragnay. Waxaa la arkaa lafdigu inuu halkan markaas ismiga lafdigan inuu kaba soo jeedo markaas Xudayfa ahaan xadafa tasqiirkeedii uu kaba soo jeedo. Ibnu Rasulan baaba yidhaah kol haddii dee bal maalan adhigan iyo tashbiihan noocan yaryar ee adhigaa laguba shabahay shayaadiintii, waxa ay tahayba waa furjooyinkii iyo meelihii banbanaanaa yaryaraayin waaweyneynba inuu soo gelayo. Hadduu meelahaa soo gelayana kuwii waaweynaa hadday tahay dee min baabi awla ayay noqonaysaa. Bal rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taas buu yidhi. In xadiidka tay nooguba suganna, bal taraasigiina waxaan ka dhignay safkii dadkii ku taagnaa inay isku dhowaadaan oonay badnayn meel ruux soo geli karo, in haddii kale shaydaankaasaa sooba gelayeen. Muqaarabadii bayna sufufna waxaan ka dhignay oon kuba fasirnay in labadii safba dee waxa weeyaan intan u dhaxaysa iyo masaafada u dhaxaysa in saf kale soo geli karo u qaadi karo noqonoo haddii dee saf intuu halkan joogsado safkan laga boodo saf kale loo durko, iyadna mukhaalafa noqonaysa oo mukhaalafo inta safkan iyadoo saf laga boodo ama kulayl ha laga ordaya ama safkii saddexaad ama kii afraad ee tasufuufta ay noqoto intaasoo dhamm ay u dhaxayso, iyadna waa mukhaalafo. Iyadna meeshan iyo dee saas iyadoo la kala durdurko ama la kala horeeyaaba ay mukhaalafo ay u tahay. Xadaثna Abulwaliid الطyaalisiy وSulaymaan bnu Xarbi qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sawuu sima sufuufakum, sufuuftiina sima, waa amarba. Fa ina taswiyata safi, safka oo la simo. Markii hore sufuuf bay ahayd oo jamac baa laga cabiray, imika halna waa la ifraadiyey, laakiin dee ismigan mufradkii alif iyo laam buu leeyahay. Ismiga mufradkaana markay aliftaa iyo laamtaasi gasho cumuumka alfaadiisu kaba mid ahaayo, marka macnihii sufuuftun buu leeyahay. Waayo markan cumuumkan ka imanaya aliftan iyo laamtan dee mufradkan gashay aan eegno, waa sufuuftii buu laba mid yahay. Safkii oo la simaa min tamaami salaati, salaada tamaamnimadkeeda, waa kamaalkii salaada ama wanaagiisa lafti kaleba laga cabiray, oogitaankii lafti kaleba iyadna uu xadiis kuba yimi ee salaada wixii ay ku dhammaanaysay, ku buuxsamaysay, ku kaamil noqonaysay ayaabuu safkani ka mid yahay. Oo salaaddii inaan dee taam yeelaa layna faray, inaan oogno ayaa layna faray, haddaba inaan hagaajinaa layna faray. Marka wanaaggii salaada iyo wixii ay ku taam noqonaysay iyo iqaamadii laynaba faray waxaa qayb ka ah oo ka mid noqonaysaba sufuuftii oo laba simo, taas baa qayb ka mida noqonaysa. Bal kolley axaadiista way noo yar socon doontaa, dee wixii bal axaadiisee dacfi ku sugan yahay, wixii aan dacfi ku sugnayn waan dhaafayna, kuwa kale dacfi jiro dee kolley ayuun baaban yar eeshaarnaan dhahnaa xadiidkan dee dacfigaasa kuba sugan ee waa xadiisii noo sugnayde. Bal kolley sufuuftan dee layna faray inaan sinno, waaba kan xadiidka ay noogu sugantay tamaam asalaa. Bal safka simitaankiisuna taswiyadii kolley waxaabay noqonaysaa afar waxbay kulansanaysaa. Midi waa dadkan safka ku jira saynu soo marrayba inaanay kala horhorayno, xataa iyagoo lugi iyo jaanibkii kaba siman, nin laabtiisa dadkii kala soo horeeyo laabtiisa ay soo baxsanayd, waataynu shalay soo maray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee inuu waciidkii adkaaye ah haddii dee la simi waayo sufuufta, tanna maaha simid oo kale, haddii laabtiisu ay soo baxsantay safkii uu ka horeeyaa, safkiina u kala horeeyaaye, in dee ay taas halis ay u tahay ama dee la isuguba goodiyey in qulubtii dadka lakala la isweydaariyo. Mid waa taasoo marka waana taan soo marray dee garbi in la simo, la iskuba dhajiyo, kuraamihii ay isku dhejinayeen iyagoo taa ku xeel dheeraanaya. Bal jilbiya waxaa dhici karta inaanay isqabanba ee laakiin dee la isku dhoweeyo, la isku toosiyo, in la kala horeyn. Mid waa taas.
Arrinka kale jiraana waa furajtii iyo meelihii banbanaanaa safka in la awdo. Macnuhu dadku iyagoo siman bay kala durki karaan oo meelo bannaani ay jiri kartaa. Meelaha bannaanna haddii la yar kala durko dad kalea soo geli kara. Haddaba inaan laga tegin meel ruux ban soo geli karta. Kolkol daahir aba iska dhici karto dadku iyagoo kala fog, ninkiinu lugihiisiiba kala durkiyo, lugihiina si dabiiciya loo taagnaado weeye. Oo hadduu lugna halkan dhiga, lugna halkan dhiga, xataa ha u jeedo khalalkii baan ooydaya, khalal kuma awdi kara taas, oo waayo ruuxi lugihiibuu kala fogeeyey. Intan hadduu isu durku hagaagu joogsado, cid baa soo gelayd oo wixii la doonayay sadulfurajna uu kuba xasila. Ama tan oo kale intuu lugtiina si dabiici aan hayn ba u joogsado, ruuxana lugta la raaco, kana lugta la raaco, marka xataa markii la sujuudayo, marka la rukuucayo, khalalkuu soo baxaya un ina khalalkii waa intan. Marka taasoo kale ma noqonayso furajtii oo la awdo ee in layskuba dhowaado. Ruuxuna ee lama odhanayo labadaadii lugood haysa saarnaadeen markaad safkii joogsanayso sidaa u joogso, oo iyadna dabiici maaha ruuxu inuu labadiisii lugood intuu isa saari sidaa u taagnaado. Qadarkaa dee kolley loo baahan yahay dabiici ahaan marka loo taagan yahay labadii lugood udhaxaysa way isagaba dhaxayn, waaba qadarkaa kaba la dhigan kari lahaa ayaabay noqonaysaa. Laakiin in lugihii la kala durkiyo, kaasna dee waxa weeyaan kuraantiisii la Israa la doono, kana la doono, ruuxiba si aan caadi ahayn uu noqoto wuquufkiisii, gees kalena marka dambe khalalku uu soo baxaya, taasi ma aha wax dee furajtii lagu awdaye. Ruuxu si dabiiciya inuu taagnaado, la eego oo laysku dhowaado, meeshay ruux geli karo markaa la soo geliyo. Soo gelintuna in aad laysu cidhiiriyo, hadhow garbi ay isweydaartaan, taasna iyadna simitaankii safkaa meesha kaba baxaya, waa si dabiiciya. Bal taasna waa arrinka labaad. Waxaan nidhi waa safkii oo la simo iyadoo meeshii khalalkii laba awdo. Arrinka waanu inoo soo socdaaye saddexaad waxay noqonaysaa in sufuuftiisa ay u kala horreeyeen oo kala horbuuxiyo, oo macnaa horta safkii hore la buuxiyo iyadoo kaa hore aanu buuxsamin, aan mid kale la bilaabin, haddana ugu dambaynka ugu dambeeya naqsi uu jiro, oo taasna waa safkii oo siay u kala horreeyeen la buuxiyo, waa taswiyadii safka iyo simitaankiisii. Dee arrinka kale jira waa ka xadiidkii marka dhoweyd nooguba sugnaayo, almuqaaraba bayna sufuuf, sufuuftiina in waxa weeye la isu dhoweeyo. Macnaa isu dhoweyntu in dee aada la isugu cidhiidhiyo madaxii ay isgaadhaan lugihii ama dee dadka kale isma aha ee laakiin waa inaan in saf qaadi kara aan waxa weeyaan aanay u dhaxayn labadii saf. Bal afartaa jaanib ayay tahay waxyaalihii la eegayay ahaa xagga safka simitaankiisa laba eegayay. Markaa safkii oo la simo umuurahaas tamaso macnaa waxa weeye haddii safkii laba simo laakiin khalal jiro, shaydaankii baa soo gelaya. Haddii bal safkii la kala horhoreeyo, aad baa laysu cidhiidhiye, iyadana in waxa weeyaan dee waa kanoo mukhaalafo kalaa lagu dhacaya. Haddii dee safkan oon buuxsamin kolba saf kale la bilaabo, saf kale la bilaabo, iyadana sufuuftii ma sinoo ma hagaagsana. Sufuuftii hadday kala durugto, masaafa ay udhaxayso, bal matalan oo kolba saf laga boodo, saf kale la doonto oo saf kale iyo loo baxo, iyada taasna dee waa mukhaalafo ah. Waqaaribu bayna haadan aan khilaafayno. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Muscab bni Thaabit bni Cabdillaahi bni Zubayr can Muxamed bni Muslim bni Saa'ib saaxib almaqsuurati qaala sallaytu ilaa janbi Anas. Xadiidkan kolley waa xadiid la daciifiye ama dacfi ku sugan yahay. Dacfiguna laba jaanibba kolley waa kaba imanaya sidaan leenahay. Ama horta mid, Qutaybe iyo Xaatim bnu Ismaaciil waa rijaashii hiqaadka ahaa ee rijaashii saxiixaba ahaa. Muscab ibnu Thaabit ibni Cabdillaahi bni Zubayr waa saxaabigii jaliilka Cabdillahi bni Zubayr baa u awowaa. Waa nin caabidu ahaa oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah, laakiin nin daciifa weeye xagga xadiidka. Cibaadadiisa badan ee uu lahaa jaanibkaas dee xagga xadiidka kulamuu mid ahayn oo jaanibka xadiidka layin alxadiid ama dacfi baa jiray. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja buu riwaayo ku leeyahay. Maxamed ibnu Muslim ibnu Saa'ibna kolley Abu Daawuud xadiidkanunbuu ka wariyay, waa Abu Daauudun isagu, kitaab kaleo kutubta usuusha ah riwaayo kuma laha. Abu Daauudna xadiidkeennan unbuu kuba leeyahay. Bal waa nin Xaafid Ibnu Xajar kaba cabire maqbuulo, isaga naftiisu kaa kale layinka uu kaba cabiro waa istegayaanuno. Haddii xadiidkii mutaabaca ay jirtana maqbuul baa la odhan, haddii kalena isna waa xadiidkiisa dacfi baa kuba sugnaanaya. Ee bal jaanibkan baa xadiidka dacfiga jira adigu uu kaba imanaya. Saaxib almaqsuurana, asalka hore maqsuuradu waa xujro ama maqsin mala aqlada inteeda keliya xujarta inteeda kale ka go-an, taas bay maqsuuro odhanayeen.
Masaajidda qaarkoodna way lahaan jireenoo dee ama hadday doonto safkaa hore dhinaciisa ha kuba sugnaato ama meel kale, imaamka ayaaba adigu inta badan dee xujro yaroo u gaaro oo dee isagii uu ku gaar noqdo, ama dee bal matalan markaa masjidkiibaa iska hawl badan oo had iyo goor lagama maqnaan karo, waana shaqo markastaba joogte, bal matalan isagii dee isagii u gaarkaba ahayd oo uu fadhiisto maqsuuro way odhanayeen. Kolkol ragga umarada ah ayaaba dee iyadoo safkii un ama qeyb kaba mida ay toy gelayso ama daraftiisii haba gashee, bal waxa weeye kolkol dee markay adigu wuxuun jiraan bal kuba tukan jiro maqsuuro lagaba cabiri jiray. Haddaba ninkan Maxamed ibnu Muslim ibn Saa'ib ibnu Khabaab, bal maqsuurada saaxiibkeeda waa maqsuuro u gacanta ku haya, laakiin taa wax dhaafsan ninkan kamaan helin xaaladiise, laakiin maqsuuradu bal taasba weeyo, iyadoo dee aan isaga tan ahayn ee bal axaadiista way kuba timaadaa kolkol. Mala waqtigii nimankii khawaarijta ahaa intay goosteen inay Amiir almuminiin Cali bnu Abi Daalib iyo Mucaawiye iyo Camar wada dilaanba, dee waxaa u suurto gashay Cali waa kaasoo ajashiisibaa dhammaato, way dileen labadii kale, walow labadii loo kala dirayba ay tageen oo midkood saxaabi ama khaarijo nin la odhanayay baa subaxdii dadka tukanayuu dilay. Kii Mucaawiyana isagu nabarkii waa gaadhsiiya, laakiin haddana kumuu dhiman. Waxaa la arkaa waqtigaa dabadeedna inay maqsuuro maqsinkaa gaarka ahoo dee ay kuba tukadaan oo nooc yar xiraasa ah ay samaysteenba, oo taasna waabay jirtay. Ee haddaba ninkan ayaa Maxamed ibnu Muslim ibnu Saa'ib aan leenahay xadiidkan buu leeyahay, waana Abu Daawuud un gees kalena waa taabiciintii dadkii ugu dambeeyey. Qaala wuxuu ihi: sallaytu waan tukaday ilaa janbi Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik dhinaciisa, yowman maalin, kolle Madiinay ahayd. Faqaala wuxuu ihi: hal tadri, miyaad garanaysaa, lima sunica, waxa loo sameeyey, hada alcuudu, cuudkan? Malaa waa cuud ama qori meel ka taagnaa un halkan dee qiblada masjidka iyo halka imaamku joogsanaya agtiisa un, maxaa loo sameeyey, miyaad garanaysaa? Faqultu waxaan idhi: laa wallaahi, may, ilaah baan ku dhaartee. Iyadoon cidii dhaarsan ayuu dhaartay, ee waa adkayn uu hadalkiisii kuba adkaynaya un. Laa wallaahi. Qaala wuxuu ihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yadacu mid dhiga calayhi korkiisa yadahu, gacantiisuu saari jiray. Fayaquulu wuxuu odhanayay: istaw. Waa markaa uu salaada gelayo, intaanu salaada gelin mala halkaa uu dadka uu joogsanayay agtiisuu qorigani kuba yaalayoo markaa intuu gacantiisa saaro uu qabto ayuu odhanayay intuu xagga dadka u soo jeesto. Say noo dambaysana sanadka dacfi ah kuba sugnaadee, kolna safka xaggiisa midig uu eego, kolna xaggiisa bidixuu eego ayuu odhanayay: istawuu sinma wacdiluu, toosiya, sufuufakum, sufuuftiinii toosiya, taas buu odhanayay. Wacdilu macnaa istaqiimun weeye, wacadiluuna kolley min atacdiil oo cadalahu macnaa waa simay weeyaane, oo macnaa taas bayd. Bal riwaayo kale inoo dambaysa. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Xumayd bn alaswadi qaala xadaثna Muscab bnu Haabiti can Muxamed bni Muslim, waa labadii nin marka dhoweydaan soo haynay, can Anasin bihada alxadiidi, waa xadiidkan oo qaala wuxuu yidhi marka Anas: ina rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu idaa qaama, marka uu kaco, ila salaati, salaada uu kaco, akhadahu, macnaa cuudkan buu qaban jiray oo biyamiinihi, gacantiisa midig buu ku qabsan jiray. Uma iltafata, dadkuu soo dayi jiray, faqaala wuxuu odhanayay: ictadiluu sawuu sufuufakum. Waa safka xaggiisa midig buu horta dayayey isagoo midigtiisii markaasuu taa odhanayay. Uma akhadahu biyasaari, haddana malaa dhinaca kale intuu u jeesto uu bidixdiisii markaa ku qabto ayuu odhanayay, faqaala: ictadiluu sawuu sufuufakum. Bal ta iyada xadiidka inooguba sugan dacfigaasna waa jiraaye, ee imaamku inaanu intaanu salaada gelin inuu bal tan u baraarugu, dadkiina ku baraarujiyo safkoodii inay simaan, bal taas bal dee akthar min mara oo waa kanoo xagga midig ee safka xaggiisa midig intuu u jeedsaduu dee odhan jiray, haddana xagga kale ee bidix buu u jeedsan jira uu odhan jiray, sida xadiidkan kuba timiyo. Bal imaamku inuu jaanibka u ihtimaamo, u cinaayoodo, salaadii aanu gelin ilaa uu dadkii faro, uu taa kuba adkeeyo, bal taasi xadiidka way nooguba sugan tahay. Xaggan dee cuudkana waa dee malaa waa yar cuskanayay ama qabsanayay uun haddii uu qori jiri taaganba ahaa. Bacdigood malaa say halkan ishaaraan si Qori yaruu qaadayuu kolba qaadaya, malaa way yar dheertay taasi ee wuxuu ahaa cuud meesha. Waxaana jirta imaamkan Mizi oo kale Tahdiibulkamaal, kitaabkiisan Tahdiibulkamaal ee xagga taraajimta ruwaadda ah, bal dee waa kitaabka asalka ah marka la eego kutubtan oo kutubta Dahabiya, kutubta Xaafid Ibnu Xajariya, waa kitaabka asalka oo ay dee ikhtisaarinayeen, ay ictimaadsanayeen, waxay kordhinayeen haba kordhiyeen. Isagana kitaab kalea ka horeeye oo Alkamaal laba yidhaah, waa kan uu yidhi Tahdiib Alkamaal kaba cabiray oo uu leeyahay ninkan sheekhan imaamkan Cumdatulaxkaam kale ee kitaabka, laakiin dee waxa weeyaan faafay, la ictimaadsaday, waa kitaabka Tahdiib Ulkamaal oo dee dabacaadkii ugu horeeye, bal mar dambe isku celceliyeen mooye, dabcadii hore 35 mujalad bay ku madbaceeyeen, waana kutubtan lixda iyo dee wixii soo raacay leeyihiin oo kale. Marka wuxuu yar badsadaana markuu xadiidkan xadiid dhiganayo oo kale inuu wariyo, bal isagoo imaamkii xadiidkaa wariyey kaba baydhaya inuu sanadkiisa xadiidkii ama kolkol kuba wariyo, oo saasay axaadiis badan kitaabkiisa u dhaceen. Bal markaasna uu sheego halkuu kaga soo dhacay ama iskaga soo dhacayaan isagiyo sheekhiisana Abu Daawuud oo kale xadiidka soo saarayo. Waxaa taasna ay tahay umuuro ay muxadisiintu u ihtimaami jireenoo bedel iyo musaawaad iyo bal umuuraha laba odhan jiro xaggan caaliga iyo naasilka iyo kuba tacalluqsan. Bal waxaan leeyahay markuu xadiidkan soo dhigtay isagoo dee xadiidkan keliya imika ninkani leeyahayba ayaa dariiq kaluu marayo, waxaa kuba sugnaa bal markaa taas in dee kolleyna sanadkana waa taa waxaa ku sugan in markii masjidka la dhisayay malaa cahdigii Cumar ee dib uun dhismihii horunbuu ku celiyey, ee waxa weeyaan uun muutaa dee laakiin uu weyneeyey uun masjidkii in cuudkan ama qorigan la waayey, taasoo kale ayaa kuba sugnayd. Oo dee markaas waa tan u leenay barhkooda ishaare si wax qori yar kale kolba gacanta uu ku qaadayay inaanay arrintu hayno, waa cuudkan ama qorikan uu rasuulka Ilaahay bal markaa kolkuu xaggan u jeedsanayay midigna intuu gacanta kuba qabsado isagu odhanayay markuu xagga bidix in la waayo dee uu doondoonay oo markii dambe laga soo helay reer Bani Camr ibni Cawf oo iyagu masjidkoodii ku darayoo bal markaan taas lagama soo helo deeta la soo celiyo oo kale. Waa siu isagu isagoo bedelkiisii ama abdaashiisii waxyaalihii ihtimaami jiray bal ku warinaya xadiidkan, dee sheegayana Abu Daawud inuu wariye, walo intaasi Abu Daawud imika inaanay inooguma sugnayn, uu leeyahay Abu Daawud baa wariye, bal waa sidaa kuba suganoo dee bal taas bay ahayd uno dee waqtiyadan Anas ninkan uu kaba maqlo siqaara taabiciinna malaa waqti dambe dambe ayay ahayd, welina cuudkii waa baaqi buu ahaa. Marka uma akhada bisar faqaala ictadiluu sawuu sufuufakum. Xadaثna Moxamed ibn Sulaymaan Alanbariyu qaala xadaثna Cabdulwahaabi yacni bna Caطaa'in can Saciidi can Qataadata can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal Cabdulwahaab ibnu Cadaa Alkhafaafna wa yidhaha, mala khufafka iyaguu samayn jiray ama iibin jiray. Abu Nasr Alcijri waa mawaalidi, waa nin reer Basra, Baqdaad markii dambena degay, bal saduuqna ah, bal markaasoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kaba mida, Muslim iyo ayaa la wadaagsaday asxaabu sunan alarbac. Weliba markay noqoto Saciidkan ka dambeeya waa Saciid ibnu Abi Caruube, in badan buu laasimayo. Waxaa la yidhaahaaba axaadiidta Saciid waa dadka uguba aqoon badan, dadka ugu dandabdin badan ayuu jaanibkaa kaba mid yahay. Waa Cabdilwahaab ibnu Cadaa. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: atimuu buuxiya asafa, safka almuqadama hore. Horta waxaa taam yeeshaan safka hore, markaa dee safkii hore dhiman, saf labaad ha bilaabina. Uma aladii yelii, haddana ka ku xiga taam yeela, oo safka marka ka hore buuxsamo kii labaad bilaaba, marka kaa labaad buuxsamo isagiina dee intaanu kaami buuxsamin saf saddexaad ha bilaabina. Famaa kaana wixii ahaaday min naqsin nuqsaano, haddii saf dhinmayo oonu aanu buuxsamahayn, falyakun ha noqdo fi safi lmu'akhari, safka ugu dambeeyown. Macnaha sufuuftii intaan kii hore buuxsamin yaan la bilaabin. Dadkuna kolkol iyagoo degdegaya waa cajalkaas ama rukuuxa isleeyihiin kaba gaadh ama khadawaadka ha ka wahsanayeedeeba masaajidii waaweyneyd iyagoo darfii bannaanyay kii kale iska bilaabaan, baaba dhici karta kolkol mid saddexaadna in layskaba bilaabo weli aan darfiina la buuxin. Dee ruuxaasna laba arrimood baa dee ku wada imanayo. Mid weeyaane waa ti aynu soo maray, rasuulka Ilaah inuu yihi: man wasala safan wasalahu Allah, Waman qadaca safan qadacahu lah, waa nin safkii gooyey. Habaarkaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu mucarad u yahay in Ilaahay uu aqbalo, oo waa rasuulka Ilaahay baa habaaray. Arrinta kalee jirtaana, tallaabadan ruuxu u qaadayo saf meel ka bannaan awditaankiisu waa min acdami alkhadawaati ajran weeye. Khadawaadka iyo tallaabooyinka la qaado kuwa ugu ajri badan, oo ajrigaa badanna waa seegaya. Waa tallaabadaad u qaaday meel furjo oo safkii ka mida inaad awdo, aad awdo, waxay kaga mid tahay min acdami alkhadawaati ajran. Ajrigaasna waa waaya dee ducadii rasuulkiiya, safkiina nin gooyey oo isaga kala gooyuu noqonaya, ninkii ka dambeeyena isagiiba kuba dayanaya. Kii baa dhici karta kani inuu dhadhawaado iyadoo kii hore weli uu dhiman yahay oo wax kaba dhiman yihin. Haddaba safka hore buuxiya, haddana ka ku xiga, ugu dambayna wixii dhimani ka ugu dambeeya ha noqdeen. Xadaثna بن بشار قال xadaثna Abu caasimi قال xadaثna Jacfar بن Yaxya بن thawbaan قال akhbaranii cami Cumaara بن thawbaan can caطاء can ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan ninkan Jacfar ibnu Yaxya ibnu Thawbaan oo sheekhuba uu ka yar hadli doona, waa reer Maku ina odhan doonaaye, waa nin Bukhaarina Aladab lmufrad wax kaga wariyo, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna riwaayo ku laho. Markaa waa kan kitaabkeennan kule Ibnu Maaja baa soo raacaya markaa iyo Bukhaari Aladab lmufrad waa atbaacu taabiciintii dhexoon maqbuulaba weeye. Ninkan kasii dambeeye adeerkiya, bal waxaa la yidhahna adeerkii isagunbaaba ka warinaye, Cumarat bnu Thawbaan, isaguna waa nin jahaala majhuulu xaala ayaan leynoo reer Xijaasa oo taabiciintii yaryarayd ka midoo, isaguna inta aan sheegnay oo dee Bukhaari adabkiisa iyo waxa weeyaan Abu Daa-uudna waa tan aan hayno, iyaba adigu uu riwaayo ku leeyahay. Bal malaa dee Ibnu Maajaasna waa soo raacayaan. Bal markaas kolley haddaan jahaalada isaga eegno, waa jaanib kaloo xadiidka wax ugaba imanayaane. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: caduna waa in Abi Rabaaxi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: khiyaarukum kuwiina idinku mudani, alyanukum kuwiina idinku jilicsan weeye, idinku dabacsan, manaakiba xag garbaha, waa tamiisaano, waa xagga garbaha, fi salaati salaada dhexdeeda, oo dadka idinku mudan markay salaada iyo umuuraheeda noqoto waa kuwiina xagga marka la eego garba ahaan u dabacsan salaada dhexdeeda. Manaakibtii waxaabay kuba fasireen oo dee waxyaalihii laguba fasiray ka midba ahaa imaka halkan in ruuxii hadduu doonayo imaka meel bannaan oo kale ruux inuu soo galo, inaan ruuxu dee isagii isa sii ballaadhin, inaanu ruuxii kale bal matalan waxa weeyaan garabkiisiyo taa kuba riixine uu dabacsanaado, ciddii ay soo gelin karayeen ay soo geliyaan si sufuuftii ay u sinaato isuguna dhowaato. Bal taas oo ciddii bal matalan ruuxii daakhilka ahaa ee sufuufta dhexdeeda soo gelayay si uu meeshii bannaanayd ee safka u ogo, bal matalan ama meeshii baaba cidhi aduu madee safkii dambaabuu keligii noqdo inuu soo dhex galaabuu doonaya, in la makansiiyo oo loo suurtogeliyo oo garabkii aan lagu riixin iyadoo ama aan meeshii laysku ballaadhin ruuxii laba diidaya inuu soo galo. Bal taas way kuba fasireen. Waxaa kale kuba fasireen ruuxii dee bal matalan iyadoo ah lisubu sakiina fi salaal wa dumaaniina, oo sakiinadii oo la laasimo oo bal iyo dumaaniinadii oo loo dabacsanaado ciddii kale meesha soo gelaysiiya, bal oo umuuraha xadiidka ay kuba fasireen kuwaasaa idinku mudan. Qaala Abu Daawuuda: Jacfar bnu Yaxya min ahli Maka. Kolley abwaabtii sufuufta ama baabkii taswiyatu saf abwaabtii weli waan ku jirnaaye, halkaasuu axaadiistii dee roonayd ee uu sheekhu kuba ururiyey ay noo soo aragtay. Dee jawaanibta safka simitaankiisa iyo waxa ku tacalluqsani leeyahayna waa taa bal aan soo yar khulaasaynay. Baabu sufuufi, baabu sufuufi, sufuufta baabkeedii weeye xukunkeed, bayna sawaari tiirarka dhexdooda, oo tiirarkan dhexdooda bal safkii dee gelayey ee halkaa joogsanayey bal wixii kuba yimi iyo arrintiisiiyo xukunkiisii ayuu u baabiyey. Oo kolley dee in salaad lagu tukado bayna sawaari, ruuxu hadduu imaam yahay uu laba tiir dhexdooda joogsado ama ruux keliya yahay oo uu laba saf dhexdooda joogsado, taa iyada kalaam kuma sugna, dee hadalle ma jiro, waa wax shay jaa-isa weeyaan oo dee saf maaha meeshii galay, waa imaam baa joogsaday ama ruux keli ah Ayaaba joogsaday oo munfarid ah. Waxaan lafdigan dee saf wuxuu keenayaa waa jamaacadii marka saf gelayo halkaa laba tir dhexdooda, taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi ama kuba tacalluqsanaa yahay. Xadaثna Maxamed bn Bashaari qaala xadaثna Cabdالraxmaan qaala xadaثna Sufyaan. Cabdiraxmaan waa ina Mahdi, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, can Yaxya bni Haani'in can Cabdilxamiid bni Maxmuudi qaala anahu qaala. Yaxya bnu Hani oo Abu Daa'uud kunyadiisuba tay Alkuufi, waa nin siqoo taabiciintii yaryarayd kaba mid ah. Bal markaa taas kolkol baa la arkaa isagoo Ibnu Mascuud wax ka warinaya, ma soo gaadhinoo riwaayadaasi mursal bay noqon. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i buu rijaashooda kaba mid yahay. Ama ninka ka dambeeya Cabdilxamiid ibnu Maxmuud isna waa nin taabici oo ka yar roonuun, walow taabiciintii yaryaraa yahay, waa dabaqada ka yar horeysa uun, waa nin reer Basra markii ama reer Kuufa, labada midba, laakiin waa nin hiqaan leyna, axaadiistiisuna ay aada u koobanto. Isaguna saddexdaa kitaaban sheegayay ayay riwaayadiisu tahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, laakiin waa hiqo si waa nin muqil ah, axaadiis yar. Ninkaas baa wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik maciisa, yowma aljumucati, maalin jumcaan la tukanay. Faduficnaa, waana loo riixay oo malaa zaxmadii badnayd iyo cidhiidhigii, waa jumco, waa laysu yimi, ila sawaari, tiirarkii ayaa xaggoodiina laguba riixo, nalagu cidhiidhiyey. Fataqadamnaa, horaanu u joogsanay, wata'akharnaa, waanu dib dhacnayo. Dee waa adigu markii zaxmadii badnayd iyo isdixaamkii ayaa waxa weeye bisabab almusaaxama inta la riixay baaba dhicirta xaggii sufuufta dhexdoodiio ama sawaarida dhexdoodiiyo tiirarkoo markaasay dee iyagoo mala umuurahan iskaba dhowraya kol hore ay u joogsadeen iyo ama ay dib dhaceen, ay sufuuftii ay ka dambeeyeen. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, nataqii, kuwa iska ilaaliya, haadaakan waa safkan bayna sawaari weeye, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisii waanu iskaba ilaalin jirnay. Bal taasba weeye. Kolay lafdi kale oo xadiid kuba yimi, Ibnu Maajiyi ay wariyeen, ayaa waxaabuu ahaa, waayo kan waanu iskaba dhowri jirnay. Say isaga dhowri jireen? Ma aslanba inay ku tukadaan bay iska dhowri jireen, xataa ruuxu keligiiba ha noqdo ama imaam haba noqdo, isagoo markaa jamaaco la yahay ee safgelayo oo dee sufuuftii kalena waxaan sawaaridani ay safkii kala googoynaysay isagaba dhowri jireen. Lafdigani taa sariix kuma ahe, laakiin lafdi kaloo yimo Ibnu Maajah iyo ayaa waxaa kunaa nunha an nasufa bayna sawaari, inaan safano, waa markaa nooc jamaaco, inaan safano tiirarka dhexdooda, cahdigaasoo waa naloo diidi jiray. Bal markaa xadiidka tayada inooguba sugani waxa weeye karaahatu salaati bayna sawaari wey, in tiirarka dhexdooda salaad baan u jeednaa, maha ruuxii kelida ahaa, maha ruuxii imaamka ahaa, ee waa safkii, taas ay karaaho tahay. Waxyaalahay ku cileeyeen barhkood waxaaba kaba mida safkii ayaa kala go'ayo, tiirkani kala goynaya oo ma sinaanayaanoo dee safkiibuu kala goynaya, inqidaacu saf. Barhkood baa kuwa cileeyey mee waa halkii kabaa laba dhiganaya intaa labada saf labada tiir uba dhaxaysa, walow dee ay leeyihin taasi berigaa hore may jiri jirine, nahyigan yimo kaba halkaa may dhigan jirin, ama waa lagu tukan jiray, ama saynu soo amarnay buu labadiisa lugood dhexdooda dhigi jiray, ama taase. Laakiin meel bayna sawaari oo kaba la dhigan jiray waqtigaa hore xadiidka iyo waqtigii rasuulka Ilaahiy in ku dhoweyd may jirin. Saa daraaddeed laguma cilaynayo xadiidka, taas cilo loogama dhigayo. Bal safka dee kuwa yidhaaha maye dadka jinka ee mu'miniinta inaan arkayn baabay musallahoodii tahayna waa jiraane. Calaa kulli xaalin waxa weeye aimada qaarkood dee way karhayne, laakiin waxaan leenahay waa saf. Barhkood baa iyagu wax jaa-isa kaba dhigaye, haddii masjidku saco leeyahay uunu cidhiidhi jirin, dadkii uu qaadayo, oo hadhow haddii meelaha laga boodboodo aanay noqonayn dad dee jamacii kaba hadha ama banaanka u baxo kuba tukada meel aan masjid ahayn, taasi aanay ka dhalanahayn, haas labadii saf dhexdoodii in jamac ahaan iyo saf ahaan laga sameeyo wax habboon maaha. Laakiin haddii masjidkiiba cidhiidhi yahay oo dadkii iyada waxa weeyaan aanu qaadahaynba in meelaha la gala mooye, haddii kalena jamaciiba dadka uu dhaafayo ama banaankii iyo dabadii loo baxaya aan masjidka ahayn iyo dariiqii, iyada taas dee bal barhkood maxal wifaaq bay kaba dhigaan karaahadaas inay suulayso marka cidhiidhi jiro. Waana taasoo ruuxuude idaa daaqa alamru tasaca qaacidaba ahaydba, Ama daabit Imaam Shaafici cibaaradiisiiba weya, arrinku hadduu cidhiidhiyamo waa waasac noqdaa, oo bal matalan markaasi dee haddii waatan uu wixii uu ruuxu kari waaye waaba kaba dhaca. Haddii arrintu ay noqoto in cidhiidhigu badan yahay oo si kale aanu makaankii u qaadayn, haddaan taa lalaba iman wax ba'siga ku sugani ma jirto. Kolleyna waxay ka dhigan karaahad inay suulaysa maxal wifaaq, laakiin markaa kale xaalo saca ay tahay masjidka dadkii qaadayo haa bayna safayn inqidaacasaaba jire ee in safki gala maaha. Taas baaba ma kolley malaa khulaasada baabku noqonaysaa. Baabun man yustaxabu yaa la suneeyey an yaliya inuu ku xiga alimaama imaamka fi saf iyo safka, bal taas buu baabkiisiiyo wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani man yustaxabu, bal wuxuu caddayn la caddeeyo ciddii loo suneeyey haddaan manta aynaan istifaaba kaba dhigin. Baabu bayaani man yustaxabu, man ruuxii yustaxabu loo suneeyey an yaliya alimaama fi saf, bal kaa caddayntii cidda ay tahay imaamka inay safka hore soo gashay kuba soo xigto. Iyo wa karaahiyati ta'ahuri, wa baabu karaahiyati ta'ahur, in la dib dhaco dee isagoo ruuxa de hore u yimi haddana bannaanka iyo meeshaa dambe iskaba fadhiiso, safkii hore meelkeeleliya, safkii horeba fadli badan, ta'ahurkaa dee sufuuftii hore laga dib dhacaya, ruux hadduu doono meel halkaa dambe uu iskaba fadhiisanayo, taa karaahiyadeed ayuu baabkeedii iyadnaya. Xadaثna bnu Kaiirin, waa Maxamed ibnu Kaiirin, kitaabka hore u soo maro, Bukhaarina u sheekha. Qaala akhbaranaa Sufyaan, Sufyaankuna Thawri buu noqone, can ilacmashi can Cumarata bni Cumayrin can Abi Macmarin can Abi Mascuudin qaala anahu qaal. Kale Abu Macmar waxaan filaya Abu Macmar kalena hore inuu soo maro, laakiin sheekha Abu Daa'uud ah iyo Bukhaari iyo labada kitaabba waa ku sugan yahay oo Cabdullaahi bnu Camrin ilmuqcad aan idhi, Cabdullahi bnu Camr bn Abilxajaaj baa la yidhaha kaa sheekhyadooda kani, laakiin halkuu galay waa taan aragno, saxaabigii buu ku xigaa, waa taabici, bal taabici weyn weeyaanoo waa taabiciintii hore ayuu kaba mid yahay, taabiciintii waaweyneyd oo kutubta lixdaana riwaayo uu ku leeyahay. Ninkan Cabdullaahi bnu Sakhbarata la yidhaha, ninkaa sheekha Abu Daawuud ee Abu Macmar Almuqcad, Abu Bukhaariyana uba sheekha, isaga Cabdullaahi bnu Camrin baa la yidhaha ibn Abilxajaaj. Ama kan Cabdullaahi bnu Sakhbarata la yidhaayo waa nin reer Asdiya oo reer Kuufa ahoo taabiciintii waaweyneyd ee saxaabadun kuba xigtay ah, oo markaa lixda kitaabna riwaayo ku wada leh Abu Macmar. Can Abi Mascuudin, wa Abu Mascuud Albadri, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: liyaliyanii. Haddii nuuntu ay shadan tahay ya-na way jiraysaa labaadoo laamta ka dambaysa, waayo nuuntii baa nuunu tawkiidba, ficilkiina kaa mabniguu noqon. Haddii laakiin nuuntaas aan goyno ama aanay jirin, ya-du way go ama nuuntu aanay shadnayn way jiraysaaye, kolley ya-du laamtan laamul amriga ayaa goynayso, ficil majzuumuu noqonayaayo liyalinii ayuu noqon markaas. Kolley malaa labada dabdina xadiiska way kuwa dabdiyaan. Liyaliyanii ha igu soo xigo, minkum xaal uu idinka idinka mid yihiin, ulul axlaami, waa garaadka iyo dulqaadka iyo deganaanta dadka u ehelkaa, iyo wanuhaa caqliga ama cuquusha, oo dadka waxgaradkaee waaweyne ee dulqaadka iyo xilmiga iyo deganaanta u saaxiibka, garasho iyo bal maalan caqli xumaanta ka joojiyana. Nuhaa waa jamcu nuhyati, nuhyana caqligaa la yidhaha, waayo shaksigiisii iyo ruuxii caqliga lahaabuu xumaantii u diidaya, bal kuwaas ay igu soo xigeen. Waa mid axlaam jamcu xilmi baan markaa kaba dhignay. Haddii xulumba laguba jamciyo, xulumkuna waxaan dee ruuxu kuba riyoodiyo taa waaba la yidhaah. Waatan ixtalama algulaamu haddii la yidhaahna waa qaangaadhkiie. Haddii jaanibkaa kale aan kaba dhignana waa macnoo ulul axlaami waa dadkii baaliqiinta ahaa ee qaangaadhka ahaa, aniga ha igu soo xigeen, iyo wanuhaa caqliyada u saaxiibka, kuwaasi kuwa igu soo xigaya haba noqdeen ayaa rasuulka ilahi. Uma bacdigeedna aladiina yalunhu, waa iyagana kuwaa soo raacayay kuba soo xigay. Uma aladiina yalunhu, haddana iyagii sifaadka marka la eego kuwii kuba soo xigay ha igu soo xigeen. Oo macnuhu waxa weeyaan safkan iyaga ayay tahay iyo sida dadku ay u kala leeyihiin. Dee haddii aan kala horeyn kale aan lagu kala horreysiine, xadiidka ta inooguma sugan taqdiimu alafdali falafdali ila limaam weye, waa dadku siday u kala mudayin xaggii imaamka loo horreysiiyo. Mid weeyaano ikraamkoodii waa ku sugan yahay. Arrinta kale muhimkiina dadka caynkaasi Dee waxa weya waa dadkii salaada imaamkii kaba dabdinayay una baraarugayay haddii sahwi ku yimaado, waxyaala aan dadka aan iyaga la midkayni aanay uba baraarugin bay u baraarugayaan, sifadii salaaday dabdinayaan oo dadkii kale markaasii gaadhsiinayaan. Arrin kalena, haddii imaamkiiba istikhlaaf u baahdo oo isagii ama waxaaba dhici karta weysadii inay kaba jabtay ama liamrin ma inuu salaadii ka baxo ruux bedelo, dee iyagiibaa laga helayaa ciddii bal maalan markaa dadka salaada usii wadi lahayd ee waxaan u ehelkahayd ee u qalmaysay. Haddaba dadka caynkaasi aniga ha igu soo xigeen baa rasuulka Ilaahay yidhi. Haddana dee ku xigay, kuwii ku xigay, taasoo kale bal markaa ha iguba soo xigeen. Marka taas baa rasuulku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Weli xadiidka duruq buu leeyahay inoo dambaysa. Ooba kan xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid bnu Sureycin qaala xadaanaa Khaalidun can Abi Macsharin can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi can Cabdillahigani waa Cabdillahi bni Mascuud oo dee sida ii taallay Abu Mascuud markaa hore waa dee Abu Mascuud Albadri baan nidhi. Milahu waa xadiidkan imika Abu Mascuud mid laba mid ah. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, bal dee ragguna waa raggeeni, Abu Macsharkaas baa la yidhaha Ziyaad ibnu Kulayb magaciisa la yidhaha, waa nin hiqa ah weeye reer Kuufa ah oo Muslim iyo ay soo dee usoo raacaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Wuxuu ziyaadiyey iyadoo xadiidkii marfuuca uu yahay: walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum. Dadka caynkaasi ee waxgaradka ee dee waaweyn, caqliga iyo dulqaadka iyo waxyaalaha ali ha igu soo xigeen, haddana kuwii ku xigay, bal maalan markaasna ha iskhilaafina oo fatakhtalifa ha iskhilaafto quluubukum quluubtiin. Intaa waa intaynu horeba usoo marray casharkii hore. Wa iyaakum, waxaa ka digtoonaataan wahayshaati alaswaaqi, suuqyada buuqoodi iyo qayladoodi iyo waxaasoo kale masaajidiina la timaadaan. Wahayshaat waa jamcu hayshatin, hayshaduna waa dee imaka buuqa ama hayshatu suuq ama hayshaat laswaaq, waa tanoo buuqe dee waa la hadlayaa, waa la murmayaa, waa tan ama waxa la kala iibsada ha noqotee, buuq iyo luq iyo hugun iyo waxyaalaha saa suuqyadii kuba badan. Marka taasoo kale masaajidii hala imanina, aamusnaada, deganaada, wixii a u timaadeen garta oo ka ilaaliya masaajida buuqyadaas iyo waxa weeyaan qayladaas iyo waxyaalaha suuqyada kaba dhaca kaba jira weeyaanoo iska ilaaliyo, kaba digtoonaada. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Mucaawiya bnu Hishaamin qaala xadaثna Sufyaan. Weli hadda way inoo yar soo socotaa xaggan sufuufta iyo sida loo kala horreysiinaye dadku siay u kala leeyihiin. Xadaثna Sufyaan can Usaamata bni Zaydi can Cuthmaan bni Curwata can Curwata, Cuthmaan bni Curwa, Curwata bni Zubayr baa dhalay, waa taas. Hishaam bni Curwahan kitaabkeenna ku badan bay walaala yihiin, laakiin ninkana ka yaraa oo Cuthmaan baa ka yar, waanu ka hor dhintay, laakiin waana nin hiqa ah oo dee jamaaca Tirmidi mooye intooda kaleba ay wax ka wada wariyaan. Cuthmaan ibni Curwata bni Zubayr waa akhuu Hishaam baan leenahay, uu ka yaryahay laakiin waa ka geeri horeeye. Can Caaishata qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way ku salliyayaan calaa mayaamini sufuufi, safafka xaggooda midig way kuba salliyayaan. Oo dee safka hore horta fadiilo gaar uu leeyahay, haddana kii ku xigay, haddana kii ku xigay, bal taasba weeye. Haddana safka xaggiisa midig ayaaba fadiilo gaaro lahoo xadiidku wuxuu keenayaa iyadoo lagu noqdo safka xaggiisa midig ama sufuuftii baaba imika la jamciye, sufuufta dhinacooda midig dhinacii bidix waa ka mudan yahay, waa ka fadli badan yahay. Bal markaase waxa weeye Ilaah iyo malaa'igtiisu way ku salliyayaan. Salliga Ilaahayna dee waa naxariista u naxariisanaya, taas malaa'igta ducaytoodu noqon. Bal waxay mayaamin sufuuf oo markaa waa nooc tarqiibo in safka bal iyadoo sida uu dee horeyntiisa iyo ruuxu intuu hore u yimaado inuu ka horo galo uu ku dadaalayo fadliga badan uu safkaasi leeya daraaddeed, haddana dhinaca midig oo kale fadiilada inuu leeyahay taasba wey. Xadiidkan Ibnu Maajana sidan Abu Daawuud inoo soo saaray uu soo saaray, waa kutubta isaga kitaabka labaad ee la wadaagsada. Ibnu Xibbaan baana soo saaray oo saxiix yeela xadiidkan. Albani baa raximah llahu tacaala kitaabkiisan Saxiixu Abi Daawuud Uma jeedana tacliiqan yaree dee in cibaaradan saxiix iyo Xasan iyo daciif ay kuba sugan tahay oo aan wax kale la socone. Waxa weeye ma dhammo kitaabku, waa ajzaaba ka madbacaysane, laakiin waa naaqisoo takhriij baa la socda oo waa kitaabka asalka marka la eega takhriijkiisa Abu Daawuud uba asalka ayaa wuxuu kaba cabiraa isnaadkiisu waa fiican yahay, Muslim shardigiisiina waa rijaashii Muslima waa kuba sugan yahay suu Imaam Nawawi yidhaaho. Laakiin isaga wuxuu kaba cabiraa xagga matnigiisa khada inuu jiro, bacda ruwaat uu kaba dhacay, oo lafdigan ah calaa mayaamin sufuuf ayuu leeyahay. Sawaabku waxa weeye jamaacada kale siay kuba wariyeen ee hiqaada ahaayoo ah in laba yidhaaho in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala aladiina yasiluuna sufuufa, oo lafdigana calaa mayaamin sufuuf buu leeyahay. Siyaadadan baa ah khada ruwaadda qaarkood kaba dhacay, xadiidku asalkiisu ay nooba sugnaado, sanadkiisu kaa shardiga Muslim gaadhsiisan haba noqdo. Waxaanu ka dhigayaa sawaabku inuu yahay Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salleeyaan kuwa sufuufta xidhiidhinaya, macnaha safkii horeo dhiban mid kale ma bilaabayaan, furajtii safkay awdayaan, kuwaasay xidhiidhinayaan. Markaasaa wuxuu leeyahayna dee ruwaaddii kale xadiidka warisay ayaa lafdigoodu kaa ahaa oo de aymo kaleo xadiidka soo saartay. Waxaana uu sheegayaa Bayhaqi inuu ka cabiro inahu lmaxfuud. Labadan lafdi baa soo wada arooray, yusaluuna calaa mayaamini sufuuf oo la yidhaha safafka midigyadooda, iyo iyadoo la yidhaha yusaluuna cala aladiina yasiluuna sufuufa, waa kuwaa sufuufta xidhiidhinayo ama xag bidixa jiro ama xag midig haba jire, meeshii bannaanay safka kuba arkaan ayay awdayaan oo saf kalema bilaabayaan ilaa kii hore taam yeelaanba. Bal markaa wuxuu leeyahay taas saa daraaddeed Ibnu Khusayme oo kale lafdigaasuu kuba soo saaray. Ibnu Xibbaan dariiqa horeen leenay uu saxiix yeelay mooye, dariiq labaadoo ama mar labaadoo xadiidka wariyey waa lafdigu kuba keenay. Xaakim oo kale mustadragiisu lafdigu kuba wariyey weeye isagoo leh dee saxiixun calaa shardi Muslimin. Bal markaa isaga wuxuu ka dhigayaa ziyaadadan dee kolley Bayhaqi iyo raggaasaa ugaba horeeyey, labada lafdina way yimaadeen. Wuxuu lafdigan dee intooda badanna ay kuba wariyeen ee ahaa yasiluuna sufuufa cala aladiina yasiluuna sufuufa inuu lafdiga imaka halkan haabitkaa yahay, taas buu kaba dhigaya. Baabu maqaami sibyaani min asaf, waa ciyaalka yaryar iyo caruurta bal meesha ay joogsanayaan ay safkii kaba gelayaan, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa, ma dadkay la safanayaan oo safkii bay raggii la gelayaan mise saf kaliyay noqonayaan? Taa weeye. Xadaanaa Ciise bnu Shaadaan qaala xadaanaa Cayaashun Iraqaamu qaala xadaanaa Cabdulaclى qaala xadaanaa Quratu bnu Khaalidin qaala xadaanaa Budaylu qaala xadaanaa Shahru bnu Xawshabin can Cabdiraxmaan bni Hanmin qaala qaala Abu Malikin Alashcariyu. Bal kolley sanadka wax sidaasa kama qabanayo, sababta waqtigiiba aada u kooban, dee xadiidkiina inaan yar dhammayno ayaan bal yar doonaynaa ama aan meel yar gaadhsiino inta yar inoo hadhay. Ciise bnu Shaadaanna waa nin dee kolley nisbadiisa Alqadaanna ay ka dhigaan, waa iibka cutubkaoo kale ama cudbida. Waa nin reer Basro markii dambe Masar degay, laakiin waa nin siqoo xaafidaan leenahay oo dadkii ugu dambeeyey atbaacu taabiciintii la kulmay, kuwii la kulmay atbaacu taabiciinta kuwoodii dhexaha. Waa nin isagoo malaa weli aan weynaana dhinto, horeba u dhintay, kahl maata kahlan. Cayaashkan Arraqaamtani had iyo goorre kalena way kuba yimaadaan. Bal Arraqaam waxay tahay nisbatun, waa nisba weeye, waana ilaa raqmi thiyaab, waa dharka oo kale naqshadayntiisa iyo marka wax lagu sansamaynayo taas bay raqmi yidhaahaan. Ilaa raqman fii thawbin, malaa kitaabkaba way kuba iman doontaa taswiirta markii la sheegayay naqshad ama raqmi thawb kuba sugan mooye. Markaa kan isagu dharkii qurqurxinaye, naqshadaynaya, waxyaalo ku sansamaynaya, kaas bay raqaam odhanayeenoo nisbadan markaa qolooyinkan raqaam saasay noqonaysaa. Bal aniboodo saxaabiga qaala qaala Abu Malikin Alashcariyu, Abu Malik ayaa wuxuu yihi oo reer Ashcar. Nisbadan Abu Malik, maya, waxaan u jeedaa kunyadan Abu Malik iyo nisbadan Alashcariyu, saddex saxaabi baa ku kulma, saddex saxaabi ayaa ku kulma. Mid waaba saxaabigan aan hayno, kunyadiisan baa loo garanayaa iyo nisbadiisan.
Magaciisa khilaaf baa ku sugan oo barhkood Cubayd bay yidhaaheen, oo Cabdullaahi waa la yidhi, oo Camr waa la yidhi, oo Kacb ibnu Kacbin waa la yidhi, oo Caamir ibnu Alxaaris waa la yidhi. Bal magaciisa waa magac la isku khilaafsan yahay, laakiin kunyadiisan buu kuba shuhroobay. Waana nin saxaabi hore u dhintay weeyaan, oo Mucaad ibnu Jabal iyo qolooyinkaas bay mar wada dhinteen, oy daacuunkii Camawaas la odhanayay khilaafadii Cumar ayay kuba dhinteen. Bukhaarina tacliiqaad buu ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajahna waa jiraan. Waa kan, waa saxaabi Abu Malik Alashcari. Laba saxaabi oo kalea jiro, midna waxaa la yidhaha Alxaaris ibnu Alxaaris Alashcari, malaa Saxiixa Muslim iyo riwaayo waa ku leeyahay. Midna waxaa la yidhaha Kacb ibnu Caasim baa la yidhaha, laba xadiisun buu leeyaha la yidhaha intaba Abu Malik Alashcari. Bal iyada waa kane, waxaa jirta kolley xadiidkii ahaa "Addahuuru shadru liimaan" ama "Adduhuuru shadru liimaan". Xadiidkaas waxaa warinaya saxaabi Abu Malik Alashcari la yidhaaho. Bal waxaana sheegay imaka saddex Abumalik inay jiraan, oo midi waa kiinan aan magaciisii aynaan dabdin, laakiin laysku khilaafsan yahay, kunyadiisa kuba shuhroobay. Midna waa nin Alxaaris ibn Alxaaris la yidhaaho, midna waa nin kaloo Kacb ibnu Caasim la yidhaaho. Bal waxaan odhan lahaa imaka kaas yaa wariye ma sheegayo, dee waxaa laga yaabaa Muslimi haddaa u laabantan Abu Malik Alashcari baa kuba sugan, Tirmidigii la wadaagsadayna Abu Malik Alashcari unbaa kuba sugan. Laakiin kutubta Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, Arbaciinka laga bilaabo, Riyaadka iyo kutubtiisa magac baa dhacay. Bal waxaan odhan lahaa imaka horta keebuu yahay saddexda soo eega, waayo waxbaa yar jira halkaas oo ka iman kara. Welibana beritaan isweydiin doonaaye, eega oo soo baxtay oo Abu Malik Alashcarigan warinaya xadiidka "Aduhuuru shadru liimaan" keebuu yahay. Waxaan idhi waa saddex, saddexdaasaa saxaabada jira, ninkan aan hayno iyo nin Kacb ibnu Caasim la yidhah, nin Xaris ibnu Xaaris la yidhah. Bal eegana markaa horta ma jeedo xadiidka ka bilaabaynin malihi, kutubta Imaam Nawawi baan ujeedaa, Arbaciinki iyo bal Riyaadkiiyo maxaa dhacay. De waxa laga yaaba Arbaciinka waa garanaysaa, markaaba waa helaysaan. Riyaadu Saalixiinka wuxuu kaga jiraa kitaabka bilowadiisa, baabu sabr, oo dee tawaya marka la weydaarto un baabu sabri ayuu xadiidka kuba jira, waa kitaabka bilowgiisa. Bal eega oo markaas baan isla iman doona insha Allah waxa soo heshaan iyo bal wax sidee wixii aan yar imaka yar sheegi karnaan marka ugu kordhineen insha Allah. Waana casharkan ka dambeeyin baaba su-aasha ugu horreeya aan ka dhigi doona ama su-aal kaba dhigayna. Alaa xadiid waa wixii aad soo heshaan. Waxaan doonaya in magacaa lasoo dabdiyo, bal la eego muxuu yahay, in saddexda aan sheegayna keebuu noqonaya maxaa. Alaa uxadithukum marka dee aad eegtaan kutubta Nawawi dabadeedna kulaama dee Muslim oo kale raqamkiisa helaysaan, bal Muslim oo kale, Tirmidina waa la wadaagsadee, bal dib ugu laabma. Alaa uxadithukum, ma idiin waramaa, bisalaati nabiyi sala allahu calayh wasalam? Dadkii buu baraya u leeyahay salaadii rasuulka Ilaahay ma idiin sheega. Waana saxaabi aan leenahay geeridiisu waa horreysayba isagu ee kol hadduu khilaafadii Cumar daacunkii Camawaas kuba dhintay. Qaala wuxuu ihi, waxaa odhanaya Cabdiraxmaan, faaqaama salaata, salaadii buu aqiimay oo uu ogay salaadii. Dee dadkii ficlan buu wax ku barayaa, tacliim bilficlina isagaa aqwa min atacliimi bilqowl, walow uu isu raacinayo qowl iyo ficil haddii layskuba daraano dee way sii xoogeynayaan. Fasafa rijaala, raggii buu safay, oo horta markii hore raggii ayuu xagga hore soo mariyey. Wasafa alghilmaana, waa ciyaalkii, dadkii aan qaan gaadhin ayuu iyagiina safay, khalfahum, xaggoodii dambe. Uma sallaa bihim, dadkii buu tukiyey. Hadday dumar jiraanna kuwaasay kasii dambaynayaan oo iyaguna sibyaantii carruurtii bay kaba dambaynayaanoo waataynu kitaabka ku soo marray rasuulka Ilaahay Muslim iyo gurigoodii markuu yimi Anas iyo agoonkii dee Dumayro la odhanayo, iyaga markay noqdeen way ka dambaysay iyadoo xaggii dambay sii galeen, saf kaley sii bilaabeen. Fadakara salaatahu, salaadiisii buu sheegay rasuulkii Ilaahay, dee si uuba tukaday adugu. Uma qaala wuxuu yihi markuu dee tii dhameeyey: haakadaa salaatu. Bal waxbaa ka maqan. Qaala Cabdulacla: laa axsabuhu, ma malaynayo, ilaa qaala inuu yihi ummatii. Oo rasuulka Ilahi intuu sidaa uba tukiyey dadkii oo rasuulka Ilaahay salaadiisii buu sheegaya saasuu yeelay, wuxuu yidhi maaha haakadaa salaatu ummatii, salaada ummadaydu tan weeye oo sanay tahay. Marka xadiidka maxaa inooguba sugan oo ina tusayaan? Sufuuftii raggu inay ka horeynayaan yaryarkii, yaryarkuna way ka horeynayaan dumarkii.
Waxaana ay yidhaahaan culimmadu sanabu dee Taqiyudiin Subki uu kaba soo naqlinayo ama Subki uu kaba soo naqlinayo, hadday dee ciyaalku marka saf lagaba dhigayo laba iyo wax ka badan yihiin weeye saf noqonayaan. Haddii mid keliyaba joogo oo mid keliya uu yahay, raggii buu la soo gelayaayo, dee saf gaara lagama dhigayo, saf gooniya maba joogsanayo. Waa taan soo maray Anas iyo yatiimkaasba inay saf wada ahaayeen. Oo bal markaa kolley xadiidkan siduu keenaya daahirkiisa waa say aimada qaarkood kuba tegeen oo ah in ilmihii yaraa ama sabigii ee iyagii ama hadday dee mid wax ka badan yimaadaan saf gaara ay noqdaanoo imaamka kuwa ku xigaya safka dee ku xigaya ay dadkaa waaweyn u noqdaan, bal taasba weeye. Bal markaa taasi iyadu waa midoo iyagii hadday mid ka bataan in saf lagaba dhigo, hadday mid yihiinna sidaa Taqiyudiin yidhaaha laba soo geliyo. Bacdigood baa wuxuu yidhaha sida Ibnu Raslaan soo qaaday, haddii rag iyo dee ciyaal meeshii ay kuba kulmaan, in waxaa haboonba an yaqifa bayna kuli rajulayni sabiy. Waa sharaxa Ibnu Raslaan bay ku sugantay, bal hadalkiisa yar soo yar naqlinaya cibaaradiisa oo dhan, in laba ninoo kastaba uu ilmo yar la soo geliyo si ay salaadii uga bartaan dadkii iyo afcaasheedii. Markaasuu leeyahay xadiidku laakiin taa wax ka duwan buu keenayaayo, xuja cidda qowlkaalihu ku noqonayaayo, waayo waa wixii inay iyagu raggii hore la horreysiiye, raggii waaweynaa iyagii la dambaysiiyo. Markaasa hadal buu raaciyo, wuxuu yihi haddii laakiin hadday caruurtii ay dee kuba badnaanaysa ama kaba dhacaysa inay ciyaaraan markay kulmaanba, oo bal maalan marka ay kulmaan dee hadday gooni noqdaan oo qosol iyo isriixriix waqtiga ay sujuudda ku jiraan waa sidoo kaba cabiray isku gujin iyo waxyaalahaas ay kaba dhacayso, oo waxyaalaha aan aragnay buu leeyahay waqtigeennan aragnay oo qarnigii sideedaad buu sila qarnigii sagaalaadna waxbuu kaba lahaaye, saa horaa la samaynayaa halkii safkeliyo hadhow ciyaar iyo qaylo iyo buuqun meeshii uu kaba yimaado ay noqon lahaayeen, dadkii in lasoo dhexgeliyo lagu dhex daadiyo si bal ciyaartoodii iyo lacibkii iyo waxyaalahaas dee faa'iidadan kale salaadina way kuba sugan tahay. Bal muhimku waa la dabdinayaayo, dee qayladii iman lahayd iyo ciyaartii baaba meeshii kaba baxaysa. Waana hadal wajiha oo uu bal matalan leeyahay Ibnu Raslaan leeyahay wey. Baabu safi nisaai wataakhuri can safi alawal. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.